Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV, war degdeg.
Waxaa soo haray Puntland. Weli nimankii Puntland baa inagu taagan, beesha caalamka ayagaa dacwo la taagan, dowladnimadeena inay socoto ayagaa diidan, wixii Xasan ku darsan lahaa ayagaa ka soo horjeeda. Ma awoodda reerkanna halkaasay fadhidaan, waa in laga taklusaa. Adduunka caadaqaate lama waayo. Waagii dowladda kacaanka ay Mudug iyo Bari iyo Hadraawi lahaa, colka Bari haraantiyey, kuka Mudug ku kalax tegey, Nugaal xeybta ugu tegey, Alla Ilaahay hubsiiniya Maxamedu hakad buu u baahnaa markuu ku lahaa Hadraawi wal xirayey. Waxaa u shaqaynaya hor socda booday kacaankii ee kuwa reer Puntland ka soo jeeda. Walba caadaqaate waa iska jooga, lama weynayo. Xasan wuxuu isku dayey inuu caadaqaatayaashii reer Puntland durbaanka usoo tumo, wuxuu dhaqaalo kusoo kasbada iyo wuxuu siyaasad kusoo kasbada iyo wuxuu siyaasadda ku dhacday kusoo kasbadaba inuu meeshaan fidqalala iyo dhibaato ka abuuro. Xasan Puntland jacayl uma hayo, inuu burburiyo rabo. Waxaa garanaysaa shalay markay ajnabiga buuraha soo galay la dagaalamayeen, lexjeclada ay Puntland ay ka weyday oo Xasan maanta ay ka helayso markay isxuraysa maxay tahay? Shalay ninkii diyaaradahaaga hor istaagnaa oo dhaawacaada hor istaagnaa oo rasaasinaha hor istaagnaa oo waxba yuusan ku tarna, weliba aflagaado dowladdiisu ay ku dartay ah meesha dahab baa laga dhacaya, laga guranaya, oo aflagaado kale kusii dartay oo tiri meeshaan ajnabiga laga dhoofiyaa, Suudaan baa lagaga duulaa. Balyaabaan ku dhaafiyey, waa wasiirka dhammaayee dowladda federaalka Soomaaliya baa dhulkii asagu wasiirku ah wuxuu leeyahay waxaa laga qaadaa niman ajnabi oo Suudaan baa lagaga duulaa. Ninkii noocaas ahaabaa niman weliba oo weliba mandate ka dhammaaday bay niman waxay leeyihiin asagaan u shaqaynaynaayo Puntland baan waxaan rabnaa shaqada uu raba inaan ka fulino. Ma aha Puntland maanta doorasho kuma kuwa fadhiyey ma aha. Maxay rabaan marka maanta? Ilaan dalka dowladda ayagu ogaayeen oo loo doortay madaxweyne loo doortaa weli mandate 2 sano bar ka dhiman yahay. Maxay rabaan? Wax kale ma rabaane, waxa Xasan rabay rabaan, Xasan watay rabaan inay u fuliyaan. Waa intaa keliya. Ogaada, waxa Xasan wato bay rabaan inay fuliyaan. Dhowr wajiya marka waa lagugu soo gelayaa in lagu kala qaybiyo oo Cali Saleebaan, Cali Jibraa'iil, Sawaaqaroon, Wabeeneeye, Idbacle, Dubays waa lagugu soo gelaya. Oo maxay tahay taasi? Ummaddaa la rabaa midnimadeeda in lagu dhaawaco. Inaad ogaataan dadka midnimadoodu marka ay taagan tahay cidna ma jeeri karto, laakiin ummadda markii la kala qaybiyo qurun iyo qabyaalad iyo waxaadan garanay balay iyo soo afuufo qolyada qaar bari tagoo balaayo ku afuufo, qaar Nugaal tagoo, qaar Mudug tagoo, ujeedka laga leeyahay keliya waxa weeye ummadda in la kala qaybiyo midnimadooda iyo isku duubnaantooda. Ilaan buurihi Calmiskaad baa la arkay dadkani markay isku duuban yihiin dal iyo dibadba billions of dollar bay bixiyeen, 15, 16, 17 million dollar baa qurbaha kasoo xaro, gudaha intaa in ka badan baa kasoo xaro, reemiyiga intaasi xoola iska soo dabridayeen. War dadkani marka dee hadday saa isugu duuban yihiin looma baacdhigi karo. Ilaahayna baaxadna waa siiyey, awoodna waa siiyey, dhulna waa siiyey, badana waa siiyey, dekadana waa siiyey, airportna waa siiyey, dowlad halkaas ka fadhida Ilahay maasha Allah. Laakiin gudahooda in tafaaruq laga abuuro gudahooda tii markay shaqayn weyday dadka in la kala qaybiyo qabyaalad lagu wareeriy markay shaqayn weyday, hadda marka odaygu waa iska soo bareeray. Waxaa la bareer baa la yidhahdaa wiil yaroo meeshaan socdo lacag baan askari baanu ahay, askari u yahay ninka waa dhammaaday. Ujeedu waa in Puntland laga takhaluso. Fiiriya, xataa Xasan maanta hadduu iska taga, xataa ninka ku xiga ma dayn doono. Ereyga iga qor aniga maanta waxay ku xiran tahay dadkan reer Puntland mowqifka iyo go'aanka ay qaataan. Waa meesha keliya ee reerkan aan ku sheegay uu ka badbaadi karo waa Puntland. Meesha reerkan ka dumi karo, laga dominate garayn karo oo la kala qaybin karo oo la maamuli karo, shacabka laga dhigi karana waa Puntland. Inta Puntlandu jirto reerkan waa jirayaan. Siyaasadda Soomaaliya girgirkay haysanayaan, lama dhaqaajin karo. Awood ahaan laguma dhaqaajin karo, dhul ahaan laguma dhaqaajin karo, military ahaan laguma dhaqaajin karo, dhaqaale ahaan laguma dhaqaajin karo. Laakiin Puntland haddii tafaraaruq uu ka dhaco, cid kale oo Daarooda wax diidi kartaa ma jirto. Axmedow ugu dhow hal magaalo haysta, magaalada Kismaayo. Ciriska hadduu uga baxo Axmedow waa ku daayay, xagga hadduu uga soo baxana waa ku daayay. Wata hadda Gadool raba in laga jaro oo mataqaan maalba diyaar. Marka niman yahow, meeshaan reerka kan baaxadiisa iyo ballaarkiisii iyo dhulkiisii iyo deegaankiisii iyo tiradiisiiba Puntland bay fadhidaa. Laba arrimood oo kalena waa isku sii dheer yihiinoo siyaasadda from 1991 ilaa iyo maanta reerkan waxaa u jaangooyey ama u matalayay nimanka reer Puntland, ilaa iyo maantana iyagaa miiska u fadhiya. Dastuurkan hadda la leeyahay Xasan waaba uu leeyahay waan bedela mid kalaan qoranaya. Wuxuu dastuurkan uga cararayo, wuxuu leeyahay dastuurkan qodobada ku jira looma dulqaadan karo oo waa qodobo ay reer Puntland meed kusoo xirteen, ama Farool ha la maago ama Garow 1 Garow 2 ha la maago ama waxaas la maago. Hadda waa dastuuray Soomaali ula sinaayeen, laakiin loo arkay inta dastuurkani jiro nimankan inaan la dardari karin. Marka dastuur aan ku dardarno aan samaysano. Puntlandtina tiibay u jeedaayo waa diidan tahay. Ujeedka marka muxuu ku soo ururay? In Puntland laga takhaluso. Haddii xataa awood loo waayo, Turki loo soo kaxaysaya, Masaari loo soo kaxaysaya.
Horta reerka Hawiyaha oo mar walba aan ku rafanno, Hawiye waa tashtay 2026, dhibaata dhexdeeda kama jiro. Gacantay isqabteen, waxay aqbaleen ee ijaabo ka dhigeen nin Xasan Sheekh Maxamuud la dhaho kursiga inuu u fariisto. Habargidir oo hadda Galmudug nimanka ugu tunka dheer ah isma haystaa. Qoorqoorna kursiguu sii fadhiyey, Liibaan Shuluqna kaarkiyaa la siiyey. Hal dhinac ay u jihaysteen dadka Hawiyaha la dhaho. Marka horta Hawiye maanta waxaa ka liita kuwa Puntland degan. Ee Sheekh Shariif maalintii uu Mariino galay waxaa u tegay niman Abgaala u tegay, qof kale uma tegin oo gacanta meesha kasoo qabtay. Xasan Cali Khayrena Murursadaa u tegey. Maogta irsaal runta la isugu sheegaa fiican. Xasan Cali Khayre nimankii u tegey Murursaday ahaayeenoo kasoo bixiyey meesha. Sheekh Shariif nimankii u tegeyna Hawiyay ahaayeenoo gacanta kasoo qabtay. Nimanka Xasan kursiga ku kor ilaalinayana waa Sheekh Cali Wajiis, ninka la dhahayo Cali Maxamed Geedi, ninka la dhahayo odagii Professor Xasan, iyagoo dhan mid meeg u haysta iyo mid maskaxda ka maamula ayay noqdeen. Marka horta Hawiye balaayo kama jirto. Hawiye.
Xasan hadduu shaydaan u yahay iyo hadduu boqortooyo u yahayba way aqbaleen, nabadoodayna ku jiraan, halkaasayna fadhiyaan, madaxtooyada Xamar bayna haystaan. Qaybta banaanka joogtana kaba ku tukaday Mahadkarataaya masuul uga ah, qaybta gudaha ku jirtana Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkooda masuul uga ah. Horta sidaasay Hawiye xisaabtooda u xirteen 2026. Hawiye waxba kama qaldan. Waxa meesha yaalla waxa waa oo annaga dooda aan ka wadnay, odayaala warqad soo saaray. Koley reer Mudugina waana maqlaayaan. Ani koley reer Mudug ma ihi, laakiin reer Mudugii waa joogaan qolka. Wiilal waagi hore u shaqayn jiray Maraykanka, hay-addiina ka tagtay.
Joogo Saalax Mudug miyaa soo saaray warqadda mise beri bay joogaan?
Maya, odayaasha Qardhay joogaan. Ani marka waxaan rabaa reer Muduga in message-kan la gaarsiiyo. Islaan ayeyda Cambaro la dhahaa Mudug kasoo jeedi jirtay, waa necbahay wixii Mudug maaragta dhibaateeya. Dhibaato badan iyo dhibaato badanna way usoo mareen Puntland. Reer Mudugna hadda shar maba qaadi karaano ilaa 78-dii ilaa haddeer bay waxay ku dhex jiraan xasarado kala duduwan.
Iyadaas ma makana ahayd markaa?
May, ayayday reer Mudug ahayd. Marka reer Muduga xasarad maba geli karaanba. 78-dii ilaa haddeere waxay u taagnaayeen xasarad, dhibaatay u taagnaayeen. 10-kan sane waxay ugu dambeeyeen waxay heleen nasasho. Ani marka reer Mudug waxaan ka rabay inay eelboorro dhistaan, waxaan ka rabay magaalooyinkooda inay wadooyin u samaystaan, waxaan ka rabay dekeda Garacad horumarkeeda inay ka shaqeeyaan, waxaan ka rabay wadada Wadajir ilaa Tuurdibi isku xirtay inay samaystaan, waxaan ka rabay ganacsigooda ilaa Somali State ilaa maaragtay Soomaaliya inay ka gadaan. Reer Mudug waxaan ka rabay dhaqaalahooda dibadda ku maqan inay gudaha ku soo celiyaan. Ta kale waxaan ka rabay reer Mudug loolanka siyaasadana inay soo galaan oo ay siyaasiyiin ad adag ay meesha soo istaajiyaan oo ay maaragtay loolanka ay soo galaan. Maba isdhehayninba reer Muduga maanta meeshaan ay maraayaan. Ani maskaxdeyda kuma jira, laakiin waa adduun aakhirsabaana. Waa odayaala warqad soo saar, waxay dhaheen annaga bahdiraa nala dhaha, wiilasha xeradaas ku jira annagaa dhalnay. Weliba reer Cumar Maxamuud la dhahay kasoo baxsadeen. Waxay dhaheen Cumar Maxamuudow, wiilasha eelboorkana siiya, hubka ha kala soo degaan, hana u dhowaanina, islaanta qaxaysana ha noqoto islaan reer Mudug ah. Wiilasha markay soo tuuraan maaragtay bambooyinka iyo maaragtay ay kusoo garaacaan oo ay jiibab kusoo garaacaan qoryaha, islaanta qaxaysa waa isna islaan reer Muduga noqotaa.
Hoobiyaha
Hoobiyaha marka iyo baasuukaha markay la dhacayaan, dekeda ay xiraayaan dekeda Garacad inay noqoto waa dadka ay ka qaxinayaan Mudugna waa inay dadkiina noqdaan, laakiin meesha waa inaa noogu haysa. Marka ani odayaashii reer Mudug ah waxaan ka rabay, aniga ereygaan ka rabay waxay ahayd inay intay soo fariistaan dhahaan wiilashaan hadday wiilal bahdira yihiinna, walaalayaalow kaalay gacanta naga qabsadoo naga kaxaysta oo na dhaafiya. Haddii ay yihiin niman Xasan u shaqaynayana, dowladda Puntland baa isdhaafinaysa. Laba xisaabay kala tahay. Hadday Xasan u shaqaynayaan oo ay dheheen anaga dowladda federaalka nahay, haddeer intaa idinla hadlaya warqadaas waxaa soo saaray wasaaradda warfaafinta ee Puntland. Waxay dhaheen ciidan aan Puntland ahayn Puntland ma joogi karo. Haddii niman ay yihiin federaal u shaqeeyana, hadda dowladda Puntland gacanta iska qabanayso, iska saaraysa. Laakiin hadday niman bahdire Rooble yihiin, naga kaxaysta. Puntland wanaag iyo nabadaa lagu wada joogaa, laakiin colaad laguma wada joogo. Reerka markay jabhadaha samaysanayaan, hubka gadanayaan, gurigooday ku gataan. Aniga intaasaa reer ayeyday ka rabay, laakiin reer ayeyday message-kaas maanta waa ugu celcelinaa weliba.
Inta aad sheegtay oo ah ninka Gurguurta oo raba inuu Puntland baabi'iyo, innaga waa inaan eegnaa waxaan waa maxay ujeedada ugu weyn. Ujeedada ugu weyn waa ninka Xasan Gurguurte oo sida aynu wada ognahay intuu balaayadiisii mooryaantiisii isku habaystay yiri nimankaas haddaynu qabanno boqortooyaan samayn karnaa, ee nimankaas ha laygu caawiyo sidii la waxayn lahaa. Ujeedid meel la yidhaahdo Galnus oo nimankaa reer Mudug ay leeyihiin odayaal baa beri heshiis la saxiixday, ay hub iyo balaayo kasoo dejinayaan iyo ciidamo iyo balaayo dhan, iyo niman aynu ogeen ilaa Bari, ilaa Nugaal, ilaa Mudug lagu beeray oo maalin kasta afar ay leedahay aniguna federaal baanahay, aniguna federaanahay, aniguna federaal baanahay, anigu federaal baanahay. Marka wixii baastiga ahaa dowladda Puntland ka qaldamay waa ka qaldamay baast, laakiin maanta arrintu meel adag bay joogtaa in dowladdu awoodeeda ay muujiso. Puntland mandate waxa u haysta Saciid Cabdilaahi Deni, isagaana maaragtay commander ah. Marka in dowladda Puntland ay waxan qabato, ama Bari ha joogaan ama Nugaal ha joogaan ama Mudug ha joogaan, waa ujeedada la rabo wey, waa ujeedada tan. Reer cidina reer duulaan kuma aha, qabiil cidina duulaan kuma aha Puntland ka mid ah, laakiin haddii dad ay ummadda iska soo horumariyaan oo iska soo qadimiyaan, waa la ishaaraya, waa loo sheegaya. Aaladan aan joogno, anigu taasaan rabaa Beldaajo inaan kaala hadlo. Rag waxaanu joognaa magacyadaa sheeganaya oo ummadii Puntland oo dhulkoodii difaacayay afka kaga soo boodeen anigu Nugaal baan ka soo jeedaa, Nugaal baa muhiimsan, haddii Mudug la baabi'iyo. Qolka Saciid laba nin baa saacado ka hor mid ka lahaa anigu reer Nugaaleed baanahay, anigu haddii Mudug la baabi'inayo Xasan waxba igama gelin. Mid kalaa wuxuu ku leeyahay anigu waxa weeye Diyaana ay matalo oo Puntland oo dhan hadday baaba'do ma kala jeclay haddii ina Diyaana. Horta dadka qashinka waxa la waxaan aan qolkan aan dadka uga wacyigelinayna waa kuwa noocaas wey, waa kuwa ummaddu reer Puntland ay dhulkoodii xataa aaladan TikTok ay ka difaacan waayaan oo kaaga soreeya. Waa kuwa xalay waxaan joogay qol Oo kagu furaa waa waxaan qashin Soomaali oo dhan, Daaro, qaawan, Hawiye isku dar. Waxay ku farxayaan niman reer Puntland sheeganaya oo Puntland caaya oo Puntland mataqaanaa qabaa'il u kala qaybinaya. Caqligoodu xataa wuxuu siin waayey warkan Hawiyahan iyo Ogaadeenkan, Oromka iyo Mareexaankan iyo Dhulbahantahan qaawani jacayl ay ku jecel yihiin kugu sacabtumayaane walaalkaagan aad dhabarka ma niman aaladan ka difaaco ugu afdheer oo magaca mataqaanaa Puntland difaaca bay waxay ku leeyihiin, "Adigu Puntland maxaa ku haysataa? Anaa wax ku hayste." Naclatallah calayhim. Waxa qashinkaa weeye. Haddaba waxaa la rabaa in la xaaqo oo la tuso inay yihiin cockroach, inay yihiin mataqaanaa baranbaro oo lagu tuman karo aanay Puntland.
Ma madaxweyne keliya lagu ilaashadaa Puntland? Iyadoo madaxweyne ba jirin baanu ku noolaan jirtay. Nacla jiri gobolka Beri baa la oran jiray. Marka waa doqomo, kuwa waa doqomo xoolo wey. Ku soco.
Waa arrinta rag daacad iyo rag waaweyn baa yimi. Muhiimaddu waxa weeye in Puntland hala difaacdo, dadkana la wacyigeliyo, awareness ha siiyo. Annaga aaladan saas baan u joognaa, 4-5 sano baan waddankayga ka difaacayna. Umana eegno mataqaanaa anaa reer hebel iyo anaa mataqaanaa waxa reer Puntland dhexdooda iyo waxa qabaa'ila. Arrimaha mataqaanaa la rabo mustaqbalka in madaxweynayaasha imanayaan ka shaqeeyaan sidii hubka dowladda keliya ay gacanta u geli lahaayeen oo cid aan dowlad ahayn maaragtay aanay hub u haysan lahayn. Laakiin maanta existencekeeda waxa weeye tan maaragtay ah Gurguurta intuu meesha ka dhacayo, reer Puntland one man one heart waa inay mataqaanaa arrinta uga soo horjeesto marka.
Isbedel ka dhacay ee Puntland, agaasimihii horaa la buriyey iyo mid kaleo isku duwamiya ma aqaan wuxuu ka ahaa. Waxaa loo dhiibay wiil oo Bilo Qabowsada la dhaho oo wasiir ku-xigeen ah oo Ismaaciil Saleebaan ah. Waxaa la yiri inta agaasimo loo dooranayo kusimo kasii noqo meesha Bila. Marka wariyo hore ruug cadaayo BBC du ahaa, wuxuu ahaa marka hore nin Kismaayo kasoo maaragtay Morgan iyo gruubka lasoo dagaalamay, Cabdullaahi Yuusuf uu la socon jiray. Bilo Qabowsada waa la yaqaanaa. Marka meeshii TV-giiyo wuxuu imaaday meel lagu kala tegay ah ooba loosoo casarkii loosoo fadhi doonto. Marka wuxuu dhahay TV-ga waa hagaajinayaa, dadkii joogoo dhan wuu kala buriyey. Marka gruubkii TV-ga laga buriyey gruub ka mid ah oo lix ah, toddoba qof wiila aqaanaa igu soo xiray. Marka waxay u maleeyaan aniga dowladda Puntland inaan shaqo kuma lihi oo ma aqaani, waa ogtahay tayo, laakiin dadka waxay u maleeyaan inaan Puntlandtaas iyo ka warqabo oo madaxweynahaas iyo dowladda aan aqaano. Wiila wuxuu yidhi gabadhaa waa aqaanaa, saa taleefonkaa igu soo xirtay waa sideed, sideedaas taleefonka igu soo xiray waa Maxamuud Saleebaan, aan runta idiin sheego. Markaasa waxay dhaheen, Faa'isoy eedo, TV-ga waa nalaga buriyey, haye, Bilaa naga buriye, haye, wuxuu nagu buriye ma naqaan, haye, oo maxaa TV-ga dowladda wax khayra sheegaya xaggee jirtee? Marka gruubkii laba ka midaa soo booday, moogta, wallaahi bilaahi talaahi inuusan shaqada naga eryi karin, haa, inuusan ninka shaqada naga eryi karin saana ninkee, wallaahi inuusan Bila shaqada naga eryi karin. Walaalayaalo, waxaan dhahay maxaaba dhibka iyo qaxarka keenayba? Ani anaa meelaha ka qayliyo reeraha Maxamuud Saleebaanka ani ree ayeeyay ii yihiin. Marka waxaa samaysaa dastuurka Puntland waxaan kusoo daraynaa sarkaalka Maxamuud Saleebaanka ah shaqa lagama eryi karo.
Faisa Brian reerayey nagu soo kordhisay reerayey, haye.
Oo wasiirka markuu shaqada ka tago wuxuu doonuu ku hadli karaa, oo islaamaha Maxamuud Saleebaanka qaadwalayaasha ah madaxay maryo gadgaduudan intay kusoo xirtaan, qaybna ay geela geeyaan, qaybna ay dhahaan wiilashayadii.
Faisa, caawa su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal.
Maya, aan dhameeyo horta Maxamuud Saleebaanka.
Maya, waa dhamaynaysaa, ku darso, ku darso. Adigu haddeer Puntland yaa uga baqaysaa inay dumiyaan aakhirka markaad keligaa Maya, Yaad uga baqdaa inay waxyeelaan baanu ku niri, hadalka faham.
Maya, maba dumaysaba Puntland, maba dumaysaba. Maya, aniga Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, baa wuxuu joogi jiray Abudabi. Dubay markaan tagaa ugu tegi jiray. Qofka keliya Cabdullaahi Yuusuf uga baqi jiray Puntland inay dumiyaan Maxamuud Saleebaan u ahaa. Anigaygaanaan ku dhahay Abudabay joogi jiray oo lagu hayn jiray, waa u tegi jiray, halkaasaa ugu tegi jiray, reer Dubay ahaa. Aniga qofka keliya uu uga baqi jiray Puntland inay dhibaatayso Maxamuud Saleebaani ah. Cabdullaahi, Allah u naxariiste, wuxuu dhihi jiray qof kale oo Puntland wax yeeli kara maba jirtaba, kuwa keliya oo wax yeeli kara oo aakhirkood ugu dambeeya.
Faiza, kuwa aad TV-ga ka sheekeynaysid ma kuwa maalmo dhaweyta bil ka hor miyay ahayd?
Aniga Cabdulaahi, Allah u naxariiste, Abudabey waa lagu hayn jiray, waa u tegi jiray, jimcada la soo joogi jiray, waa kasoo tegi jiray. Dadka keliya uu maaragtay ka sheekeyn jiray dhibaatooyinkii ay ku sameeyeen iyagay ahaayeen. Marka waxaan rabaa macnaha inaan idiin sheego, waxaan ku iri sheekadii waa usoo xiray, ma ogtahay ololo, waxaan iri reerkaas idinka wax fiican anaaba idiin sheegayaan, sharciga dastuurka kusoo darsada qodobkaasaan waa nabadgelaysaa oo idinkana qayladiina iyo xasaradiina waa yaraanaysaa. Waxaa ku dhahdaanaan dhaa qofka Maxamuud Saleebaanka ah dadka reer Puntland wax u qarqarinaysaan iska daaya, qodob ha lagu soo daro, sarkaalkooda shaqada lagama qaadi karo, wasiirkooda shaqada markuu ka tago new Puntland uu samaynayaa oo Puntland uu ka shaqayn jiray oo uu lacagta ku yeeshay wuu ilaawayaa. Odayga nabadoonkooda ah marna Laascaanuu tegayaa, wuxuu dhahayaa Puntland baa Laascaane ka goynayaa, marna reer Puntland uu noqonayaa. Marka walaalayaalow, sharci kusoo darsada, sharcigaasna anigaa sa u sheegaysaa. Maxay ahayd habartan ima yaqaanaan wagta nabadoono. Walaale Maxamed ninkii ii keenay waa Maxamedow, maxay tahay habarta jinka oo aad nagu soo xirtay? Naa Maxamuud Saleebaan maxaa la yiraahdaa? Dee Maxamuud Saleebaan waxaa la yirahdaa waxaa Bilo Qabowsada ugu cararaysaan baa la yiraahdaa, kaasaa la yiraahdaa oo aan shaqada lagaaga qaadi karo. Maxaa ku iri shaqada laygama qaadi karo? Sawdiga hadda lahaa bilaa labada lugood ku dhegayaa, shaqada igama qaadi karo. Kuma oran hadalka ii bedelan habar ya xunto jareer Maya, way iga kala carareen wallaahi. Waxaa iri haddaa ju bilo u dhahdaa ju, wallaahi magacyadiinaa soo sheegaya ayaa TikTok intaa soo fariis bilo magaciisi. Marka reerkan Lahorow sharcigaas aan hirgelino oo aan baarlamaanka geyno oo hala baasmareeyo.
Faa'iisay, Ma isla haysaa reerka intuu tarihii nijaaska ahaa markii xoogaa wax ka qaldameen ayaa ceebtaadii reer Puntland oo dhan ay arkeen Oo ceebtaadii
Maya. Maya, anaa warka sheegayaba. Labay mid tahay inay dadka reer Puntland ka mid noqdaan oo sharciga iyo dowladda iyo systemka ogolaadaan oo ay dadka reer Puntland la mid noqdaan reerka, iyo inay intay soo bareeraan banaanka soo istaagaan inay dhahaan walaalayaalow annaga ma noolaan karnee, sharciga Maxamuud Saleebaanka ha lagu daro dastuurka, oo qofkii Maxamuud Saleebaan ah sharci qabta ma jirto, oo markuu rabana Laascaanuu tagaa, markuu rabo Xamar uu tagaa, markuu rabo jabhaduu samaystaa, markuu rabana shaatiga dowladdu gashtaa, oo markuu shaatiga dowladda gashtana dadka reer Puntland ha u dowladeeyo. Marka shaatiga dowladnimada laga siibana qof Maxamuud Saleebaan oo dastuurka ku jira ha noqdo. Walaal, intaa keliya hala sheego, waxa la qarqarinayana hala daayo.
Faisal, maalintii doorashada.
Nabadonow, horta qolka doodiisu dood waxay ahayd fiican, waa isfac bayna ku socotay, laakiin hadda xoogaa hoos ba
Maya, warqadii xuntahay soo dhaafnay, maanta walba warqadda ka sheekeynayna meelaha kale.
Maya, waraaqda maaha, waraaqda waa laga guday, waraaqda ka gudubnay, waraaqda waa laga gudbay, laakiin sharciyada ah Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaanku sharciga horta waa qayb aaminsan inay dowladnimadooda wax ku yihiin iyo kuwa aaminsan inay dadka ka sarreeyaan oo fooqal qaynuun ay yihiin, iyagu sharciyada dhan ay ka sarreeyaan. Oo hadda markay kula hadlayaan waxaad ka garanaysaa qof magaca Maxamuud Saleebaanka waa la wadaagaa. Mid baa ku imanaya wuxuu ku oranaya aniga reer hebel khayraadkaygii buu ahaa, oo adigu yaad ahayd baad oranaysa, xageesa haysid, aabahaa duufkuu cuni jiray, awowgaa hebel hebel baa la yidhaahdaa, derbigaas tubaakada ku cunaa, dadka wax ma dheerid, afkaa ku dheer, halka doolar baad tugsataa, xageebaad maxaad adigu dadka maxaad dheertaa, bal noo sheeg waxaad dadka dheertaa. Anigu reer hebel baan ahayoo dadkaan lahaan jiray. War dadku ilaahay baa leh, ilaahay baa dadka leh, adigu cidna malihid, qof reer Puntlandaa tahay, dadkaasaad wax ku ah tahay. Nin haddii waa ilaahay sadanad siiyey oo ilaahay waa u kufiyey oo dadku hoose ay talada u dhiibteenna nasiibkiisa ku toosiyey, wakhtigiisiibuuna ahaa qaadayna, dadkaana ogolaa oo wax ku ahaa wax gaara oo isagu uu maaragtay Asraafiilna ma ahayn.
Haddana isbedel baa dhacay oo Horumar baa la gaaray.
Ma ahayn. Iikaada ya.
Maya, haddana dadkii baa isbedelay oo qofkii waagaa
War ma ahana, iikaada, malaku Israafiilna ma ahayn, Jibriilna ma ahayn, malaa'ig la soo dirayna ma ahayn, qof bashara oo talada loo dhiibtay oo dadkii uu markaa ku dhex noolaa ay u garteen inuu wax ahaa, wax uu maaragtay uu madax u noqdo oo duubka ay u xirteen buu ahaa. Kaasina dhimay, nin buu ahaa, magac buu lahaa, waxbuu kala goyn jiray, waxbuu kala yaqaanay, isku wad buu lahaa, isku xir buu lahaa, tala ka go'da buu lahaa, nidaam buu lahaa, isagaa wax ahaa. Adoo duufla buu ku dhalay baa firkiisii kasoo jeeda.
Dadku wax ku ahaana.
Ha, adigii uu ku dhalayna, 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 taas waa wax tegey. Hadda adigu maxaa tahay? Caqligaa dadka u sheegta ma haysaa? Cilmigaa dadka u sheegta ma haysaa? Waxaa dadka loo hortimaada ma haysaa? Maxaad kordhinaysaa dadka? Anaa idin lahaaji. Caqliyadda ay qabaan waa caqliyad 1930kii laga guuray, sheeko arki jiray doon la yidhaahdo lasoo dhaafay, wax noocaasa oo dhimatay dhimatay oo gebigeeduba malaxa oo miilaalyo ah bay ka sheekeeyaan. Waa aragtida ay maanta ku taagan yihiin qof qaldan oo Puntland ku soo duulay oo nin u shaqeeya oo malabaani cunaya baa jiritaankiinii iyo aydhadhantigiinii iyo qiimihiinii iyo sharaftiinii wiilkaa yarkaabaa idinka mudan. Haddaa reer Puntland tihiin, waa inaad isaga raacdaan, waa inuu hadduu idin gadana aad gadantaan, hadduu idin daayana aad diisantaan, hadduu idin dhoofiyana aad dhoofsantaan, hadduu biraha korontada xiniyaha idinkaga xiran waa inaad dhegaysataan. Waa wiil reer hebela, mindi malablaa lagu guday, waa ina boqor boqor weeye. Waa kala aragtida caqliyada yar ee dadka laga iibiyo, ay dadkani lasoo qaaqaawan yihiin, ay lasoo isuniyo xiiran yihiin, ee meesha tan lasoo fadhiyaan oo ay iskula girla yihiin. Ma aryaalo, bal ma dhegaysateen horta? Sii dhadhansateen? Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma sii dhadhansateenoo ma tahay waxay bini aadan xataa looga sheekayn karo? Daanyeerku xataa ma qaadan karo, lalama hortegi karo. Waana soo af luqadda baa aqoon ma urka isku afgarta. Caqliyadaha noocyadaas oo dadkan qadiimka, cajiradahan qadiimka ee guuray, hadda qamarsanaaciyada lagu tartamayo ee dayaxyada wiilal fekerayaan dowlado dhan wixii lagu maalkeynaya wiil yar intuu koronto iyo bahasha isku xiro laser yar inuu B-52 iyo bahashi iyo kaga hortago baa la fekeraya. Ina sheeke qadiim qadiim bay meesha la tagay. Haddaba waxaan leeyahay dadka Reer
500 baa tagtay, 500 oo kalena waxay joogtaa meesha la yidhahdo Laascaanood xuduudkeeda, dhowr boqol oo kalena waxay joogaan Sanaag. Maaqa inaa ogtihiin, meel walba ciidan buu dhigay. Meeshii uu isleeyahay waa lagaa soo gelayaaba ciidan buu dhigay. Raganimo allele tallaabadii ugu fiicnayd Siciid Cabdullahi Deni hadduu sameeyey. I like that. Waayo maanta ciidan iyo tayo iyo lacag iyo dadnimo iyo ciidamo weliba meeshii aan ogaa halaagnayd ee buurihii Calmiska kusoo tababartay oo haddana dooxooyin jooga. Nimankaa ogeyd qararkii ka dhacayeen, odaygii 72 jirka ahaa ee reer Xirsi, maxaa magaciisa, Balxaash baa ciidamada hogaaminaya. Ilaahay iska daayay, 72 jir wey. Buuraha anigoo ka yar baan ka bixi karin, habaar bay qaban. Dee idinku miyaa taqaan bayse adigu weligaa ma tegin buurahaas. Waa intaasoo fiid bay cirka u jira ay ka baxayeen wiilashaas. Marka Maxamuud Saleebaan aakhirka nimanka looga baqayo, anigu aan uga baqa, waxaana kalifaya xukun jacayl. Xukun baa idin waalay, innaga runta idiin sheegayn. Xukun baan rabnaa, ayaan soo kaxaysanaynaa. Xasan weligiisuu cadow ku ah Puntland, doorashadiisii hore, 4tii sano hore, hadda kulligood aniga waxba kaysuma dhaamaan nimanka Xamar jooga. Same same shit wey. Waxay aaminsan yihiin boqortooyaa samaysan lahaydeen, waxay idin hortaagan waa Puntland. Waana run, waana runde. Cid kale ee ka habays madaarood kale futada ka qarsadaan Hawiy, walaa Mareexaan, walaa Ogaadeenkan, walaa waxaan la yidhaahdo maxaa ahayn Hartigan kale, walaa ma cid bay ka hebaystaan. Wallaahi bilaahi, kuwa saaxiibada Ingiriiska jooga waxay yidhahdaan, nabadoonow, reerka keliya aanu ka boqno waa reer Puntland, waliba waa MG. Waxaa kale inaan dabada ka qarsan cag baanu madaxa kala dhicin. Waayo hadda dastuurka la bedelay bay daaroodana ku faraxsan yihiin. Sax weeye, sax. Madaxweyne wuxuu ma oga wiilkoodu hadduu hal madaxweyne ma yeesho inay ka hor imanayso. Ma oga in loo ansixiyey guddiga doorashooyinka in madaxweynaha markaa jooga uu awood u leeyahay khayraad qaybsiga, madaxweynaha markaa jooga inuu awood u leeyahay inuu Puntland 1 milyan siiyo, kuwa kalena 100 milyan siiyo haddii khayraad la helo xataa. Ma oga nabadoon hadduu dembi ka galo Boosaaso in laleeyahay Xamar ha lagu xukumo, nin Hawiye ah shuuta ha xukumo in la ansixiyey. Ma oga waxyaalo badan oo aan hadda idin qodobayn karin in Xasan uu marsaday oo inaga lidiina ku wada ah. Dastuurkan uu bedelay ma aha chapter 4kii, ma aha dastuurkii oo dhan baa la qalaabadgedi. Yaa yeelaya? Cid baa yeelaysa. Qof kasta oo han leh oo Soomaaliya iska dardaarood ama Majeerteen, hadduu caqli leh, hadduu akhriyo, wallahi waad naxaysaa dad dastuurka akhridaan qodobada la ansixiyey iyo Xasan wuxuu marsaday. Wallahi waad yaabaysa haddaad safka ka marto qodob qodob u akhrido, waad yaabaysa. Marka dadkeena kan macaan jecelka ah ee leh Xasan baa xukun noo qabanaya, 4 sanaan rabnaa inaan xoogaa urursano, tuf caleyk baan idin leenahay, nacladaydu ku dhacdo. Mustaqbalka wiilkiina u fikira. Waliba dadkeena xukunka soo hayn jiray, annagii aan xukun weligaya arag baa waxaa diidan idinkii soo maray oo Puntland soo xukumay 28-ka sano baa ihiile Xasan soo farafaray
Bal Beeldaaje ka waran kan la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid iyo kii Cabdi, maxaa la oran jiray kii kale, Cabdiweli, iyo bal qashinkaa ka waran wax ku hadlayeen say Huutuga
waxaas see noo xukumi jireen baan ka yaawana kaa Cabdiweli la leeyahay.
Bal kan Cabdiweli yada madaxweyne u noqday naclaa iyo mareertaadi ku yaa.
Wuxuu ku hadlayay maalintii wallahi Mataqaan wuxuu riixanayo sanadkaa loogu daray buu ra'iisul wasaare raadsanaya, caqli xumadiis. Ama Xasan baa soo baxaya. Eeg, waa aan ku cuna wey. Waxa kala weyn Puntlandtii inta madaxweynaha ka ahaa oo daaraha Nairobi uu ka jahday uu ka samaystay, waxa kala weyn jagada ra'iisul wasaaraha loo maqo isagoo dhiicale halkaa dhigic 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 baa kala weyn. Annagana waxa nala weyn, aniga kuley nabadoontayada markaan ka hadlo, in dadkaygu nolol ku noolaado, in gabadhaydu Garow iyadoo joogta baabuur qurux badan wadato oo mukayf leh, Boosaas iyadoo joogta, iyadoo Qarri joogto. Wallahi inaan been idin sheegin.
Bal adoo London jooga oo shaqaale ah baa saa u fakaraya, isaguna nijaas intuu Nairobi intuu Nairobi ka dhistay, intuu Nairobi ka dhistay lacagtii reer Puntland oo dhan Nairobi geystay oo ka dhistay ayuu iminkana Huutuu futada u dhaqaya.
Wallaahi billahi waa inaanan cidna ku dhibcayn. Waxaan rabaa Ha ha Midada kale waxaan idhahdaa, midada kale waxaan idhahdaa, Deni bal qofka dhaamay oo lagu aamini lahaa Puntland hadda la joogo, inta mucaaradka ah, inta wax soo noqotay, inta ordaysa, Ilaah baan idinku dhaarshi, ma maqasheen gogaalaysigii xeradu waa wada ula qaato male. Bal qof aan ku bedelaan ka way intaan saa isha u gashay Ciise Maxamed baan saa isha
Nabadoonow, jamaa siisid ninka la yidhaahdo.
Armu daniguna berita sida Cabdiweliga iyo qashinkaa noqdaa markii meesha laga qaado, ila waxaan waa bilaa damiire.
Mise waagii
Ha, xeradu waa wada ula qaato male. Qof aan ku aamino Deni ku bedelaan waay. Bal Deni hadda hadduu dhaco
Nabadoonow, ma waagii Daacad, ma waagii baas dagaasheen?
May daacad waa saaxiibka.
Wareedhaha ilmaa riyaal, horta laba wax waan soo baaray, been bay noqotay. Dhegeysta, Xasan dib baan u dhiganaya. Horta waxaan soo baaray xildhibaanada Puntland, reerahan la sheegsheegay inta ay ku leeyihiin. Waxaa ii soo baxday oon soo xaqiijiyey 12 xildhibaan, meesha ay Puntland ka tahay 65 xildhibaan, 51 xildhibaan shuqulku ma laha. Horta dadka mid waa inay ogaadaan horta sheekadan in Majeerteenka la kala qaybiyo oo la kala saarsaaro oo qolo iyo qoxaga, horta xooggeedu waxay ka soo baxday xilligii kacaan. Waagii hore intaan kacaanku dhalan dalka nimanka Bahdir baa maamuli jiray oo boqortooyo kaa Mudug iyo bariba. Waa sax weeye. Ummadda kalena dee garab bay gaashaan bay u haayeenoo wax jiri ahayd, waa sheeko jirtay ahayd. Laakiin waxaan dambe dowladdii kacaanka dib ka dhalisay oo ummadda si qolaan reerka loo kala qaybiyo. Hadda ka hor waxaa la yidhi Cumar Samatar waagii Cali Sufiye meeshii ay burbureen saldaradiisii baa Cumar Samatar oo ciidamo wata wuxuu u tegey, wuxuu ku hoyday Mareexaan, niman reer diini ku hoydayo. Markaas wareedhaha sooriyeeya. Markaas waxay dhaheen, oo yaa tahay? Markaas wuxuu yidhi, nin Majeerteenaan hayo. Majeerteen yaa ka Soo khromankaa jiray inan gumeed dale baa tahay lagu suuriyeen maayo. Nimankii Maxamuud Salaam baan kuu malaynay xagga iska kuma soo tarin. Wuxuu ahaa aafa ah, Ilaah u naxariisto. Wuxuu yidhi Mareexaana kulli isku reediini, nimanka reediini markaas kulli isku yimaada, wixii Mareexaana meesha jooga la keeno, waa la isku yimid. Wuxuu yidhi waa gar dhiganayaa, haddaan kaa gar helo mana sooriyeynaysaa? Yidhi waa hadalihii waxaa rasuul baan ku sooriyen, haddaa iga gar hesho kelmadda ayar, haddaad iga gar hesho waa ku sooriyeynayaa. Wuxuu yidhi raggana isku yeer. Kaas wuxuu yidhi warorta habeenkan anigu kabla laxahay, Mareexaan ma tahay? Yidhi haa. Kala yidhi haa. Habeenkan koomba ahay, wuxuu Mareexaan ma tahay? Yidhi haa. Habeenkan harti ahay, Mareexaan ma tahay? Suu yidhi haa. Habeenkan majeerteen ahay, Mareexaan ma tahay? Yidhi haa. Inan gumeed dhalaa tahay. Marka suuriye marka xali qoodha iyo xerada iyo xaniinta ninkaas waa gar dhigtay.
Hadiya baabaale waana run moogtahay.
Ilaa ninkan sheekiis Mareexaan meel ka Mareexaan meel ku dhamaataa. Waad u fiirso nin adgoraya Xuseen kala reer wuxuu leeyahay laangaa baa tahay. Marka Cumar soo tarada nin afu ahaayo, maasha Allah, dee aftahana waa ahaa odaygu halgabaa weyn buu ahaa. Cad wuxuu noogu yidhi Soomaali waa dagaashay, hadday dagaashayna nimanka Xamar joogaa adkaaday, iyagaana kursiga xaq u leh. Saas cad u yidhi, clear ah. Horta ogaada.
Weliba Wuxuu ku yidhi daacadow prime ministerka iyo madaxweynaha waa inay qaataan way adkaadeen.
Waxaa taa markhaati ka ah dowladdii waxaa lagu shir ugu horreeyey waxaa lagu qabtay Soomaaliya xilligii nimanka ay wadeen la oran jiray manifesto. Cali Mahdi baa kusoo baxay, Alle raxmaanta nagu hooseeya. Cali Mahdi wuxuu ra'iisul wasaare u magacaabay Ismaaciil Cali Korn la yidhaahdo u magacaabay nagti ma aqaan hebel Abubakar ma ahaa mise haddaan khaldanayn, Allahu naxariistay.
Cumar Carte Qaalib.
Cumar Carte Qaalib waka Cabdullahi Ismail baalku Cabdisaaq Xuseen baa BBC ka hadla. Wuxuu yidhi alla ilaahay meesha Cumar Carte Qaalib laga magacaabay buu yidhi waxaa kaga mudnaa Soomaalinimadana kaga macaanaan lahaa buu yidhi Jaamac Cali Jaamac Hebel Qaalib in loo magacaabo. Qofkii dhegeysta waa dhegeysta. Maya, Cali Mahdi wuxuu yidhi may, koonfur iyo waqooyiyaa la yahay, saas wax loo qaybsanaya. Ka soo gudo dowladdii Salbalaar ee Caydiid iyo Cabdullaahi maxay ku kala tageen? Caydiid wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Tuur baa ra'iisul wasaare iskale waqooyi ah, koonfurna anaa madaxweyne ka noqonay. Waxaa dhacday maanta kulli anaga hoose, Allah u naxariistay, waxaa dhacday inuu Cabdullaahi yidhi Qaybe oo nin Dhulbahanta ah waayahay, haddaan reer waqooyi raadinayso Qaybe ra'iisul wasaaraha la siiyo. Caydiid waa diiday. Ka soo gudo shirkii Cartaa dhacay, Cartaa la isugu tegay Jabuuti. Mar labaad waxay soo saaray ninkii la oran jiray Cabdiqaadir Salax Xasan. Waad u fiirsada, waxaa la doortay Cabdiqaadir Salax Xasan. Waad u fiirsada, waxaa la doortay Cabdullaahi Yuusuf. Dowladdii ugu horreysay mucaarada ee dowladda Afrikaanka ah Jabuuti bay ahayd, ilaa ay inqilaabtay oo maxaakiimta isu keentay oo Sheekh Shariif haddana ay kusoo magacowday Jabuuti. Horta riwaayadan waa inaa fahantaan waxa Soomaali isku hayso. Soomaali maxay rabtaa marka? Ismaaciil Cumar Geelle muxuu rabaa? Nimankaan soo maalba soo magacaabayaan maxay rabaan? Taa waxaa ku xigtay horta intaan xag u noqonin, waxaa madaxweyne noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Jabuuti waa la shaqaynaysay, Sheekh Shariif waa la shaqaynaysay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yimid, Jabuuti mucaarad bay ku noqotay. Exactly sida Cabdulaahi Yuusuf ay mucaarad ugu noqotay bay Farmaajona mucaarad ugu noqotay. Xasan Sheekh baa yimid, way la shaqaynaysaa. Waka ujeedka marka Ismaaciil muxuu ahaa? Ismaaciil ujeedkiisu waxa weeye, qolada Ismaaciil uu soo saaran ujeedkoodu waxa weeye siyaasadda Soomaaliya in reerkan Daaroodka la yidhaahdo la dominate gareeyo completely, oo waxna koonfur lagu daro, waxna waqooyi lagu daro, codkooda iyo baalkooda in la kala jaro. Haddaad maqashaan koonfur iyo waqooyi waxa loo qaybsanaya, waa inaad fahantaan waxa loo dan leeyahay waa reerkan Daaroodka in dhibaato loo qaybiyo, qaarna waqooyi raacaan oo majority-ga laga yeesho, qaarna xaggan raacaan. Soomaali waqooyi iyo koonfur uma dagaalamin, Hargeysa iyo Xamar uma dagaalamin. Soomaali xukunkay ku dagaalantay military buu ahaa in iska saar. Maxaa sheekadan koonfur iyo waqooyi loola soo laalaabanayo oo mar walba Ismaaciil Cumar Geelle xaggiisa ka imanaysa maxay tahay? Xasan maanta waxaan uu samaynayo waxaa oday iyo aabbo oo Ismaaciil Cumar Geelle waa daawatee baa malaynaya. Jabuuti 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 waxaan arkaynay Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii odayga ahaa iyo Salaax Cali Jeelle oo Soomaali dowladeedii matalaya, baad fursad warshana reer oo Soomaali dowladeeda matalaya oo Jabuuti kula shiraya Muuse Biixi, ina Kaahin, maamadii Adno iyo ninka nin kale ma xasuusto. Haddii masiirka Soomaaliyeed ma laba reer baa go'aan ka gaaraya? Maxaa kuwii kale oo xumadda ku jiray loogu dari waayey? Maxaa loo keeni waayey? Maxaa laba qoloo keligooda meesha isugu geeyey? Marka ay taa dhacayso waxaa socda xasuuqii iyo layntii iyo garaacidii magaalada Lascaanood waa socoto. Wallaahi xataa inaan lasoo hadal qaadin, xataa inaan xataa lasoo hadal qaadin oo la oranin war dadkan Soomaaliyeed maxaa lagu laynaya, lagu baabiinaya carruurta iyo maatada iyo magaalooyinka. Xasan iyo Muuse Ismaaciil waa wada joogeen, hal warmurtiyada ka soo baxayna ma ana arag in dagaalka la joojiya. Markaasi Muuse go'aan wuxuu soo qaatay ahaa in qolooyinkan waqooyiga markaas reer Khaatumaha laga takhaluso oo rabaayad laga dhigo. Qoladan kaloo reer Puntland oo imtixaanka ugu weyn ku ah Ismaaciil suu aaminsan yahay ama qoladan uu soo magacaabay Xamar joogta aaminsan yihiin, shir walba oo la tago, Soodara 1, Soodara 2, Qaahira, meel walba oo la tago qoladan baa imtixaan ku ah. Horta qoladan reer Puntland ah isku duuban haddii laga takhaluso, reerkii Daarood la oran jiray waa laga takhalusay. Cid iga dambaysa ha weydiinin culayska iyo ama hala soo lafta gareen iyo hala soo marmaro meelaha, hala soo marmaro Qoorqoor baa iscasi. Waxaasoo dhan ujeedka loo socda waxa weeye nimankan in laga takhaluso. Haddii nimankan laga Takhalusana reerkan waa laga takhalusay. Si kastoo noqotay, sheekadaan ka boodinay. Markii dagaalkaas caana ku socday, nimankii reer Khaatumo waxay yeesheen dal iyo dad iyo dowlad ehelkooda ka dambaysa. Meeshii la rabay in ayaga la maquuniyo oo rabaayl laga dhigo, ayagiiba isdifaacay, waxaaniyahooda bannaanka dhigay, baashii weji kala yeelan fahantaa. Waxaa isku yimid 20,000, 30,000 oo ninoo isku reera oo xuduud u dhexaysa aysan jirin, oo 2,000 oo tiinikaa gacanta ku dhigay. War awooddan hadday saas ku raacaan oo ku midoobaan, khatar baa lagu jiraaye, waa in laga gaaraa inta goorgoor tahay. Taasaa meesha ka dhacday, waana talada meesha ka loocatay bay ahayd. Oo ninka kan marna Xamar looga yeeray xooguu lacag, kabacdina Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele loo geeyey. Welidinku weliba waxaad aragteen maamul Soomaaliya la dhisay, Ismaaciil Cumar Geele loo geeyey. Halkaasa waxaa laga soo yagleelay dadkani maxaa lagu kala kaxayn karaa? In ayaga laska horkeeno, qoorta la isku geliyo, la kala dilo. Oo maxay tahay? Maamul baa laidin dhisiyaa baa laleeyahay, qoladan kale ha isku biirin, ha isku dhawaanin, waana bar ka soo jaraynaa iyo bar baa isku kiintaraynaa, maamul baa idiin dhisana. Xasan baa maamul saddexaad oo Daarada raalli ka, Ilaah baa idinku dhaariyey. Bal caqliyadda meesha ku jirta idinku fiiriya. Ujeedka dhan wuxuu ahaa in ummadda la isku tii markay shaqayn weyday oo dad caqliga u saaxiiba leen waddanka deganay xaggii xaggaba ay ka shaqayn weyday, waa tii la yidhi Sanaag ha laga soo jaro Puntland. War dee maamulkii dhammaayo dhisnaayo meesha fadhiiseen looga soo jaray, meeha laga soo jaro? Maxaa dhacay? Qoorta la isu geliyay ayaga. Way dhacday kala dilkii iyo kala kaxayntii. Waa midda maanta taagan ujeedaan. Qoladii halkaa marka maamul loogu dhawaaqay oo layidhi maamul baa tihiin, maamulkoodii waraaqdii baa laga qaaday, xafiis baa la iska dhigay, meel baa la iskaga khalaas.